Cabduqaadir Salwo ayaa warkan ka soo diray Sweden.
Caasimadda dalka Sweden ee magaalada Stockholm waxaa baryahan booqasho ku jooga ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Cadaala iyo wafdi heer sare ah. Haddaba waxaa lagu qabtay munaasabad lagu baroor diiqayay dhibaatada ay ku hayaan Al-Shabaab ummadda Soomaaliyeed, waxaana kasoo qayb galay dhammaan jaaliyadaha waddankan Sweden.
Aan meeshaan isugu imaano annaga oo ka tacsiyeyneyno, ka murugooneyno dhibaatadii Soomaaliya ka dhacday magaalada Muqdisho, xaafadda Soobe, dhibaatadii murugada laheed ee argagixisada geysteen. Annaga oo ka murugeyneyno, ka tacsiyeyneyno xanuunkaas, yaan inta isugu imaana caawa inaan la qaybsano. Waxaa fursad iyo sharaf noo ah inay nala joogaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo ra-iisul wasaaraheenii hore Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Alcadaala.
Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu yidhay Soomaaliya maanta waa labo: waa ururka ugus ee muxuu ahaa gumaadka ummadda Soomaaliyeed oo dhinaca iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida oo dhinaca. Meel u dhaxaysa oo isgoysa oo la istaagaahi ma jirto. Waxaa marka nagala rabaa inaan arrintaasaytood u mudowno.
Dhaqaalana naga rabaa. Dad baa naftooda geeyey, dadna siyaasad bay geeyeen. Kolley waxaan caawa halkaan u fadhinaa, waxaan wataa waa macawiis, waa taqaaniin macawiisley. Dhammaanteen inaan macawiisley noqono haddii Ilaah yidhaahdo, oo aan taageerno macawiisley iyo maaragtay dowladdeenna maanta jirta.
Insha Allahu tacaala, qorshaha wasaaradduna waxa uu yahay in waddanka oo dhan la gaarsiiyo in masjid kasta oo dalka ku yaala laga oogo xaqa oo kor looga sheego khawaarijta, laga tilmaamo baadilka iyo dhuminta ay dadka Soomaaliyeed ku hayaanna halkaas muxuu ahaa looga faahfaahiyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa intaas weheliya oo taas barbar socda wacyigelinta tooska ah oo dadka Soomaaliyeed ee adinku aad ka midka tihiin halkan ay ka wadaan iyo adduunyada dacaladeeda kaleeto, oo dadka Soomaaliyeed inay kor u hadlaan oo codka argagixisada, codka kasoo horjeeda. Dad ma haystaan khawaarijtu, been bay dadka ku haystaan. Waxaan ka rabnaa hadday dad haystaan intaan oo kaleeto iyaga taageersan inay meel isugu keenaan oo ayna tusaan oo xor ah. Hadday dad haystaan iyo cid taageersan, inay dadka Soomaaliyeed kor u hadlaan. Runtii marka saddexda furimoodba 4tii bilood oo lasoo dhaafay shaqadii dowladda Soomaaliyeed ay ugu talagashay wax weyn baa nooga qabsoomay. Waxa nooga qabsoomana waxayna tusinayaan itaaldarridooda iyo tabardarradooda iyo sida dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ay khawaarijta uga adag yihiin.
Argagixisada la iska qaban, dalkan meel uma dhaqaaqayo. Dhiigna waa soconayaa, nolol xumo way jiraysaa, horumar la-aanna way jiraysaa. Waxa ugu yar waxaa waaye dhiigga idinkaaba arkay, qof inteenaan meesha fadhido oo qaraabadiisa ku dhiman ama ay Shabaab dilin, alkhawaarijta aysan dilin kuma jiro ama aysan dhaawicin. Dhibka kaloo inagu hayaan waxaa waaye dalkii horumar baa gaari la'yahay. Afgooye iyo Balcada ugu dhow waa laga shaqayn la'yahay, oo dhalinyaradii shaqo abuurka ama wax soo saarka ama dalka wax ka qabsan lahayd meelay aadaan ma lahan, oo dalkii iskuma gudbi karo, waxaa haysto khawaarijta. Saa darteed haddaanan lala dagaalamin oo dhiiggeenna aan ka badbaadsanin, kadibna aan dalka ka xoraysanin oona horumarkeena aan ka shaqaysan, meel aan aadi karno mustaqbalka ma lahan. Saa darteed labada hogaamiye, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, waxaan uga mahad celinayaa go-aankaas ay qaateen, waana inaan ku garab istaagnaa qof kasta oo siyaasi ah. Dhowr jeer ayaan sheegay, siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel ha iska dhigaan kala fikir duwanaanshaha, taageerayaashooda meel ha iska dhigaan taageerada qabiil iyo taageero siyaasadeed. Maanta mustaqbalkeennii ayaan ka hadlaynaa, kaasoo ah inaan dalkan dhibka ka saarno Soomaaliya. Abwaan Gaariya ayaa hore wuxuu u yiri: "Gugii kuu kordhaa hadduusan kuu kordhinayn caqli iyo isbeddel iyo horumar, waxba ma dhaantid geedka oo geedka kaa wanaagsan." Runtii inteenaan meeshaan fadhido, nolosheenna wakti ayay bilaabato, waqti ayayna dhammaanaysaa. Ilaahay ayaana noo qoray.
Waa Cabdiqaadir Salo, waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada.